Baabu salaati taraawiixi, taraawiixda salaadeedii haddaa baxatay wey. Dikri salaati taraawiix, taraawiixda salaadeedu la tukanayo. Taraawiix waxaa loo jamcu taraawiix, jamcu tarwiixati wey. Tarwiixa waxaa loogu magacaabay laba ragcadood markii kolkii afar ragcadood waa sideedaba waxay ka kooban tahay taraawiixdu, waxay ka kooban tahay waxaa weeye afar meelood oo min afar ah. Haddaynu ka dhigno ama shan meelood oo min afar ah, waxay noqon ya shan meelood oo min afar waa mise? Shan meelood oo min afar weeye horta. Soo saa ma aha? Soo 20 kuma hubtaan? Sidaa marka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa afar kolkii laba ragcadood la tukado, haddana laba ragcadood la tukado, soo afar ma aha? Afartaa kolkii la tukado yaa la iska yara nasan. Tarwiixdu halka taraawiixda laga keenay waa raaxo, taraawiix min araaxa, raaxa laga soo qaata, waa la yara nasan. Weliba culimada hore maxaan soo gaarnay intaa wardi bay aqri jireen, wardi yaroo ay iskala jahraan bay aqri jireen wey. Ya allaahuma inaka cafuwun baa la aqri jiray, allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. In yar ma la yara qaado oo dadku ma iska yara ma naqasku ma ka soo yara baxay, kolkaasaa haddana afartii kale loo kacayaa. Afarta haddana marka la dhameeyo yaa intii in leeg haddana qadar yar, haddana afar kalaa loo kici qadar yar, haddana afar kalaa loo kici qadar yar, haddana afar kale qadar yar. Intaasay nasashadaa yar ee la qaadanayay yaa tarwiix loogu bixiyey, taraawiix saasaa loogu bixiyey. Fahimtum? Waa sidaa. Kolka sidaa markay tahay, marka sida waktigee la tukan marka taraawiixda? Ramadaankaa la tukanaya, maalin lama tukanayo, habeen baa la tukanaya. Bacda salaat alcishaai waa kaynu bilowna inagu taa waynu iska garanaa waqtigeeda. Salaada cishaa iyo raatibada markaan tukano yaa la galayaa. Cadadkeedu waa imise marka? Wuu inoo sheegi doonaa kitaabka. Cadadka yani cadadkeedu lagu tukanayo taraawiixda waa salaatuleyl. Waxaa soo arooray xadiid, horta laba xadiid toos bay soo arooreen. Xadiidna saxaabada ficilkeedii weeye, Sayid Cumar amar uu bixiyey weeye, tiru ku sheegi doonaa, tiru ku sheegi doonaa. Saxaabada marka kaa tiradaas way kolkii dambe wayba ku ijmaaceen ba in tirada laga dhigo, waa tirada 20-ka aynu tukanayno weeye. Afarta fuqahada ahee a'imaduna Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniife iyo Maalik, wax afarta 20-ka ka yareeya kuma jiro. 20-ka wax ka badiya mooye wax ka yareeya kuma jira, sida afarta madhabood ka soo helbaado. Yani kolkaan in afarta madhabood baan uga jeednaa culimada, yani macnaha fuqahada ah, 20 wax ka yareeya kuma jiro. Waan sida Makiya Madiine looga tukaday, Madiina wayba kasii badan tahay, way ka badan tahay, ilaa 30 iyo ilaa 36 bayba gaarsiiyaan say sheegaan culimada barkood. Laakiin Maka waxaa lagaga tukadaa, Maka waxaa lagu tukadaa iyada waa 20-ka iyo labadii witriga ahayd, saddexda witriga ahayd oo afar 23-kaasaa lagu tukanaya, 23 baa lagu tukanaya. Kolka haddii laga yareeyo ka waran, saynu inaga masaajida barkeeda ugu tukado 8 baa la iska tukan, saddex witriga lagu daray 21, 11, 11 bay noqonaya. Ma dhibaataa ku jirta? Wax dhibaata kuma jirto. Laakiin culimada madaahibtu waxay yihiin maadaama ay raatibadu inta badan salaadaha raatibada maxaynu ku soo marnay? Mu'akid iyo ghayru mu'akid maxaynu soo marnay? 20 maynu soo marnay? 22 adugu 22. Waxay yidhahdeen maadaama salaadaha uu ratibay nabigu calayhi salaatu wasalaam, tiro uu nabigu ratibay baa jirta oo ah salaadaha raatibada ah. Kolkii la fiiriyo raatibada, kolkii laysku wada daro, haddii weliba labadaa laga gooyo, labada dheeraadka haddii laga jaro, 20 bay noqon. 20kaabaa wax tiro ahoo nabigu uu sheegay oo sideedaba tiro ahaan uu salaada yani hala tukadayo xagga raatibada wey, halkaasay uga qiyaas qaateen. Ilaan shayga kolkii meel la marinayo waa in meel la mariye. Waxaa kaloo iyadana ay keeneen arrintan Sayid Cali ee soo socotay, axaadiidta soo socotay Sayid Cumar baan u jeedaa uu isaguna amray oo 20kaasuu ka dhigay, halkanayna ku saleeyeen. Laakiin maxaa lagu kala farqiyey marka? Waxaa lagu kala farqiyey xadiidkii Caaisha waxay sheegtay iyadu nabigu kama ziyaadin Ramadaan iyo keyrkii 11 ragcad.
Waa tiro. Xadiid kale iyaduna maxaa jira oo kan inoo soo aynu soo marnay ah? Salaatuleyli wanahaari masna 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 masnaada maxay ka dhigan tahay? Salaatuleyli masna masna waxay ka dhigan tahay laba laba uuna wad, laba laba uuna wad. Nabiguna maxaynu soo marnay intuu witriyeybu haddana laba laba ragcadood u waday. Xadiidkaa matnaa matnaa wuxuu ku tusin boqolba haddaad doonto ka dhig. Xadiidkaa matnaa matnaa isagu wuxuu ku tusinaya haddaad doonto boqolba ka dhig. Marka idan tiradu waana la yarayn karaa, waana la badin karaa. 11 baa laga dhigan karaa, 8 baa laga dhigan karaa, 7 baa laga dhigan karaa, 20 baa laga dhigan karaa. Laakiin a'immadu waxay u degan yihiin inta badan inta aan sheegnay, laakiin ninkii ka badiyey iyo ninkii ka yareeyey iyo laa yunkaru calayh, laguma inkarayo. Mafhuum soo maaha? Waa sida. عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رسول الله يرغب dadka wuxuu jeclaysan jiray في قيام رمضان، رمضان taagnidiisa in la kaco oo la tukado, من غير أن يأمر فيه بعزيمة، isagoon faral ka dhigaynin nabigu عليه الصلاة والسلام. Faral kama dhig. Casiimada waxaa looga jeedaa faral ma ahayn qiyaamka. Casiima haddaad maqasho yani waajib ma aha yay ka dhigan tahay. Saasuu nabigu ku tukan jiray. Fayaquulu wuxuu jiray: man qaama ramadaana iimaanan mu'minan xaal iyo waxtisaaban, isagoo ikhlaas samaynaya, ixtisaab ilahay ajri ka doonaya, wafira lahu ma taqadama min dembihi. Rawahu ljamaacatu. Kolka man qaama ramadaana waxay culimmadu halkaa yidhiheen qoladan xadiidkan Caaisho ay tidhi nabigu kama ziyaadina fi Ramadaan walaa fii gayrihi. Meesha Ramadaan wax la tukado oo salaadaa jirta. Caaisha maxay u leedahay Ramadaan iyo keyr kama ziyaadinayno? Innaguna maxaan doonaynaa? Cibaado qiyaamuleyl la yidhaaho oo habeenka la kaco Ramadaanka ah oo uuna la lahayn bisha ka horeysa Ramadaanka iyo bisha ka dambaysa midna ayna la lahayn, oo Ramadaanka uun iskale. Taasi maxay noqon? Waa salaada, waa tee, waa raatibada tee. Marka arrintan ay Caaisha ka dhexaysiisay ay leedahay nabigu kama ziyaadinaynin Ramadaan iyo kayr midna kama ziyaadinaysin, arrinta ay ka warramaysaay laysa bisalaati taraawiix. Salaada taraawiixda mee waa maxay? Waa salaatuleyl, waa salaatuleyl. Maxaa la hayaa? Away haddaba haddaynu haddii waxaan shay cibaadadani haddii Ramadaan iyo kayrba la wada tukanayo oo Ramadaan iyo kayrba la wada tukan, away man qaama ramadaanadii salaadii goonidayda taraawiixda away? Ma jirto. Marka waxaa halkaa culimmadu waxay yidhaheen sida fiqh, weliba fiqiga Shaaficiyada qolada macnaa fiqigaas waxay leeyihiin a'immadu qiyaamu Ramadaan iyo waxaa kala duwan salaatuleyl. Laakiin waxaa iyaduna la yaaba iminka innaga culimadeenna witriga maxay tukadaan dadka intiisa badan? 20-ka dadka tukadaan ku jira, inkastoo iminka kari waayeba. Maxay tukadaan inta badan dadka barkii? Maxay tukadaan 20 witriga iska daa. Dadna maxay tukadaan? 8. Haye, 8 bay tukadaan. Tahajudka dambena maxay tukadaan? Ya 8 tee witri ah kolka marka dambe la tahajuda doon tahajudka dambe maxay tukadaan? Bal sheega dee. Waa sideedii. Kan horena maxaa la tukadaa? 8. Ayuhumaa witri? Kee witri ah? Soo halkaa soo labsi iyo ikhtilaad kuma jiro waxba. Marka tamyiiz meesha ma jiro wey. Kolka waa la iska yaa ciddaad meesha ku inay ku jira jirtaa la moodaa, saasay noqonaysaa. وعن عبد الرحمن بن عوف waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu yidhi: إن الله عز وجل إلهي فرض رمضان وفرض صيام رمضان وسننت أنه قيامه أنه قيام كان سنة كدغ بuu nabigu. Waa sunna gooni uu nabigu sameeyey oo qiyaamu Ramadaan la yidhaahdo. Wasanantu aniguna waxaan sunno ka dhigay qiyaamahu qiyaama Ramadaan. Faman saamahu ninka sooma oo Ilaahay adeeca wa qaamahu kaca oo nabiga adeeca iimaanan mu'minan waxtisaaban isagoo ajri doona, kharaja min dunuubihi ka yawmi waladati ummu. Bas khalaas, dembigaagi waa la dhaafaya. Kol haddaad tala bishii waxyaalaha dembiga lagu dhaafo waxaa ka mid a inaad maalintiina soonto Ramadaan, habeenkiina aad taraawiixda iska tukato. Waxyaalaha dembigaaga lagu dhaafo sida xajkoo kale weeye baa leeyahay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Weliba muxuu yidhi? Kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummu. Nabiguna muxuu xajkana yidhi? Nabiguna muxuu yidhi? Man xaja walam yarfus walam yafsuq. Eegata, muxuu yidhi? Kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummu.
رواه أحمد والنسائي وابن ماجه. وعن جبير بن نفير waxaa laga wariyay عن أبي ذر قال wuxuu صمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga maciisa la soonnay wuuri, nabiga maciisa yaan la soonnay. Falam yusalli, ma tukanin, bina annaga nama tukanin salaadii maxaa witriga taraawiixdii, xataa baqiya ilaa uu ka haro sabcun min ashahri, bishii dib buu isaga dhigay. Faqaama binaa, kolkaa wuuna tukiyey. Faqaama ay sallaa binaa, wuuna tukiyey, xataa dahaba ilaa uu salaadii buu waday, xataa dahaba thuluthu lleyl, intaasuu salaadii waday. Waa salaad badan kolkaa bay noqon ama qur-aanku ku dheereeyey. Uma lam yaqum binaa, haddana nama tukanin, ma tukin, lam yaqumtu lama tukinin weeye, binaa fi thaalisati, habeenkii yana fi thaaniyati, waa tobankii dambe, ilen toddoba hadhaye, toddobada habeenkii labaad namuuna tukinin. Fi taa hore sabcun, yani korka hore baqiya xataa baqiya sabcun lam yaqum binaa. Halkaa muxuu yidhi?
حتى ذهب
Xataa dahaba thuluthu leyl low ka tago idaa intaas waa taa hore. Uma lam yaqum binaa fi saadisati, habeenkii lixaad namuuna tukanin bay ka dhigan tahay. Wa qaama binaa halkaa fi thaaniyati bay ku fiican tahay. Uma lam yaqum binaa fi thaaniyati, habeenkii toddobada habeenkii labaad weeye, idan toddobadii uu xaggan ka soo wadaay. Wa qaama binaa haddana fi lkhaamisati, khaamisadii, ilan saadisadii hadduuna fadhiiso haddana khaamisadii maxay nagu celiyey? Waayahay, waa shan soo ma aha. Xataa dahaba ilaa uu tegey macnaha khaamisadii. Haddii xaggaa saadisada laga soo wadana saabicadii saadisadeedii bay noqon oo dib baa loo tiriyey bay noqon. Fi haalisati, haalisadii waa sax wey. Uma lam yaqum fi haalisadii iga dhigay. Uma lam yaqum bina fi saadisati wa qaama bina fi khaamisati xataa dahaba shadru leyl. Faqulnaa waxaan ya rasuul, rasuulka ilaahiyow, waa khaamisadii hadda weeye, habeenkii 25aad weeye kolkaa, ilan kolka hore toddoban baa harsanayda. Faqulnaa waxaan ya rasuul, rasuulka ilahi, low nafaltana, haddaad noo ziyaadin lahayd, baqiyata leylatina, haddaad habeenka inta kale shadriga kale niska dambena noogu dari lahayd, lakaana xasan. Lowdu jawaabteedii weeye. Faqaala wuxuu yidhi: inahu man qaama, ninka istaaga, maca alimaami, imaamka maciisa, salaada cishaha dadka la tukada ama salaada la tukada taraawiixda qaybta hore, xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo imaamku uu gurigiisa isaga noqdo, kutiba lahu, waxaa loo qori, qiyaamu leylatin, habeenkoo dhan istaagay baa loo qori. Uma lam yaqum, nabigu haddana ma istaagin, bina annaga nama istaagin, xataa baqiya, ilaa ay haraan yani alaasun min ashahri, bishii saddex ay ka haraan, saddex unbaa hadhay. Faqaama binaa, haddana wuuna istaajiyey, fi haalisati, tii saddexaad haddana istaajiyey, waa haalisadii. Wadacaa ahlahu, ehelkiisiina wuu yeeray, wanisaahu wuu yeeray. Faqaama, wuu istaagay, binaa annaga wuuna tukiyey, xataa takhawafnaa, ilaa aanu kaba baqana salaadii siduu u dheereeyey, alfalaaxa, suxuurtu inay naga tagto, fawta alfalaax, suxuurtu inay naga tagto. Qultu lahu, waxaan ku idhi, raawigii baa la weydiinayaa xadiidka weriye Abi Dar weeye, wama alfalaaxu, falaaxu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: asaxuuru, suxuurta weeye. Rawaahu lkhamsatu wasaxahu Tirmidiy. Saasay noqonaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay habeenada uu nabigu aad dadka u tukiyey, Caaisha mayna la joogin, oo waxaa laga yaabaa inuu ama 20 tukaday, inuu 5 tukaday, inuu 30 tukaday, inuu 11 tukaday, Allahu aclam, lama sheegin. Riwaayinka barkood waxay leeyihiin in badan buu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, lamuuna sheegin imika intuu tukada nabigu, inuu habeenkii dhan tukanayo salaatuleyli matnaa matnaa inuu waday baa halkaa ka garanaysaa wey. Laakiin weli wayn ku soconnaa arrinta. Waqti saxarkii buuba gaarsiiyey. Walxadiidu istudilla bihi cala istixbaabi salaati taraawiix. Bidca marka kolka muxuu Sayid Cumar u yidhi kolka nicmat lbidcati haadihi waa bidca? Muxuu yidhi? Sababu salaada taraawiixda waaba mashruuce, xadiidkanaaba ku tusin. Walxadiidu istudilla bihi cala istixbaabi salaati taraawiixi lianna daahira minhu annahu sal annahum imaam buu u noqday fi tilka layaali, isagaaba dadka tukiyey, fakayfa kaanat bidcatan? Say bidca u noqon? Bidcadu waxaa weeye shaygii uu nabigu joojiyey kolkii hore, nabigaa joojiyey, soo celinta unbuu bidco ka dhigay mooye. Oo ciladuu nabigu u joojiyeen waxay hadduu tukado dadka waa idinku faral bay idinku noqon lahayd. Markii dambe nabigu faralnimadii ay dhaaftayna, waxaa weeye faralkii kolkuu dhaafay hadda kadib waa la soo ceshan karaa weeye. Waa sidii dee muxuu ahaa taasoo sida Cabdullahi bin Zubayr muxuu deliishaday: lowlaa xadiidu qowmika bilcahdi lahadamtu lkacbata wala jacaltu lahaa baabayni. Soomaa hadduu xadiidu ahdi biqowmika hadduu la jirin kacbada waa dubi lahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaishuu ku leeyahay. Haddayna waqti buu soo islaamin dee, ila nimanku jaahiligii bay ahayn oo iminkay soo islaameen, hataa la sasabayaa haddaan kacbada imika budka ku bilowna buu dimin, way dib bay u noqonayaan, dib bay u noqon.
Cabdullahi bin Zubayr kolka wuxuu yidhi anugu masaladii nabigu cilladii uu nabigu ka baqanayay ma jirto maanta, wuuba dumiyeyba. Cilladii nabigu ma jirto, nabigu wuxuu daayay sabab sadu dariica la yidhaaho. Cilladu waa sadu dariica. Nimankan yidhi dib u noqonin bay ahayd. Oo mararka barkood hadduu khayrku ku gaarsiinayo inuu dhib ka dhasho, khayrkii waa laga tegayaa. Haddii khayrka aad ka baqato inuu dhib ka dhasho, dib baa looga guranayaa, dib baa looga guran. Hadduu khayrka ka yani waxaad fiirsanaysaa kolba masalada. Haddana kol Cabdullahi bin Zubayr wuu dumiyey kacbadii, muxuuna u dumiyey? Cilladii waaye. Haddana Xajaaj muxuu ku qabsaday? Colkii ka dambeeyey waxay ku qabsadeen wuxuu nabigu uuna duminin buu dumiyey. Dib bay haddana u dumiyeen dhismihii Cabdullahi bin Zubayr, dib baa loo dhisay haddana kacbadu. Imika kacbadu waxay ku dhisan tahay dhismihii Cabdullahi bin Zubayr kuma dhisnee, dhismihii Xajaaj ay ku dhiseen bay ku dhisan tahay. Wuxuu yidhi isaguna Xajaaj wuxuu yidhi ninkani waa maariqoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhismihiisii buu dumiyey, wixii raggii hore khurafadu ka baqdeen yuu isagu ku dhaqaaqay Cabdullahi bin Zubayr. Saa daraaddeed buu uga daba tegey Xajaaj. Kolkii Cabdullahi la dilay, dilay halkaasaa lagu dilay Cabdullahi bin Zubayr, colkiisii baa dilay, colkii Cabdullahi uu watay Xajaaj baa dilay, waa lasoo weeraray dee. Kacbada manjaniiq baa lala dhacay, iyada lafteedaaba la dumiyeyba lala dhacayba, iyadoo laleeyahay Xajaaj goormaa la qaban umar haddana la qabanin. Samada miyaan dhagax ka soo daadan? Kolkii hore horta Cabdullahi Zubayr baa lalahaa waa la qaban. Kolkuu kacbada fuulay ee la dad uu fuujiyey ee la duminayey ee tiirashii laga daadinayay yidhi Cabdullahi adduunkaa la rogi, waxbana lama rogin, wax rogitaani meesha kama dhicin. Kolkii dambena Cabdullahi ibn Zubayr kolka waxay ka dhigan tahay Cabdullahi ibn Zubayr xaq buu ku taagnaa, xaq buu ku taagnaa. Lana wixii nabigu sameeyey, maxaa yeelay wuxuu ku daray intan hadda Xijru Ismaaciil la yidhaaho ee yareed qollada ah wuu ku daray isagu, labadii albaabna wuu sameeyey. Shaadarwaanku isaga waxba laguma dari karo. Shaadarwaanku iminka dadku shaadarwaanku waxay moodayaan wax iyadana qolladaho kale moodi. Waa seeska ninka masaajidka soo sees male, dhabarka maxaa laga mariyey masaajidka? Soo biyaha laga seeskaa wey shaadarwaanku waxa laleeyahay lagu sheegay waa seeska waa adag, waa sees adag. Halkaa sees adag baa la mariyey, seeskaa kacbada hareerteeda saa loo soo mariyey ee masaajidkeeda marsay waa shaadarwaan la yidhaha, kaa shaadarwaanku wey. Intiiba ku daray Cabdullahi bin Zubayr. Kolka dambe Xajaaj intiibu ka jaray. Kolka baa sidii oo kale oo marka wuxuu ka baqanaya marka nabigu muxuu uga tegey, wuxuu uga tegey waa in inaan idinku waajibiyaan ka baqday buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sayid Cumarna marka muxuu yidhi de wuxuu nabigu waajib nabiga ka dambeeyaa muu jiraa? Waajib nabiga ka dambeeyaa ma jiro, iyo shareecad soo degtaa ma jiro. Kol haddii waajibkii nabigu lagu waajibin lahaa waxyigii uu go'ay, marka inaan haddana imika salaadii inaan imika sidii nabigu u tukan jiray dib loo soo celiyo oo sunnihii la nooleeyo, iyo isaguna halka sida u qaatay, shareecadii baa socotee waa sidaa waaya. Falam yamnacnii kolka wuxuu yidhi nabigu waa ka soo socotaba. Falama asbaxa qaala wuxuu yidhi ra'aytu aladii sanactu waan maqlay tii waxaad sanactu waan maqlay. Ra'aytu waan arkay aladii sanactum falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum inaan idiin soo baxo ilaa anii khashiitu waxaan ka baqda an tufrada calaykum. Waan sharaxnay. وذلك في رمضان متفق عليه. وفي رواية قالت وحيث كان الناس وحي يصلون كوت كذا في المسجد في رمضان، رمضان كفي جيسة تدك اسكga tukan jiray بالناس dadka بالليل في الليل أوزاعا iyagoo koox koox iska tukan jiray, nina ninka kolba nin walba shan buu tukanayay, saddex, toddoba, sideed, sagaal, 10. Yakuunu maca rajuli rajulka maciisa waxaa la tukan jiray ashay shay oo ashay uba ahaa oo min alqur'aani. Dadka barka in yarun bay qur'aanka xifdisaayeen, intaan bay dadka ku tukanayeen. Fayakuunu macahu kolkaa waxaa la joogi jiray annafara kooxna way la tukan jirtay, alkhamsatu baa la tukan jirtay aw sabcatu aw aqalu min dalika aw aktaru yusalluuna bisalaatihi. Rintaaka ninkaa qur'aanka dadka tukanaya yay iskala tukan jireen dadku. Qaalad waxay tihi Caaisha fa amaranii rasuululahi wuxuu amray sal slam an ansiba inaan u dhiso lahu nabiga inaan u dhiso oon u taago taambiid khasiiran caw inaan aqal masaajidka dhexdiisa ugu sameeyo meeluu habeenkii yara ku yara dahaysto calaa baabi xujratii xujradeyda albaabkeeda dhinaceeda inaan ugu daha ugu sameeyo oo kolkaa masaajidka inuu ka soo baxay baa la moodaa. Fafacaltu waan sameeyey. Fakharaja ilayhi ugu soo baxay meeshii anuu sameeyey buu nabigu u soo baxay bacda an sallaa intuu tukaday dabadeed salaat alcishaa alaakhirati kolkuu tukaday. Fajtamaca ilayhi nabiga waxaa haddana isugu yimid man baa isugu yimid fi lmasjidi dadkii masaajidka joogayba haddana nabigii halkii ku cibaadaysanaya baa haddana lagu xidhay. Fasallaa wuu tukiyey nabigu bihim iyagii miyuu iska iga taga miyuu odhan karaa wuu tukiyey. Wadukurad haddana waxaa loo sheegay alqisatu qisadii baa laga sheekeeyey. Qisadii waa laga wadukurad waa laga sheekeeyey alqisatu qisadii oo nabigu waxaan idin inuuna soo bixin oo kolkaa ka daayey inuu ku faral yeelan ka baqday.
Bimacnaa maa taqadama, yani xadiidku waa xadiidkii noo soo hormaray oo kale unbuu noqonayaa. Xaala kowni qisati bimacnaa maa taqadama, gayra ana fiiha qisadan waxaa ku jira annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yakhruj ilayhim uma soo bixin fi leylati thaaniyati, habeenkii labaad uma soo bixin, wuxuuna ka baqday in lagu fara yaro. Rawaahu Axmedu. Laakiin yani nabiga way ka sugnaatay inuu taraawiixda dadka tukiyey oo markaa uu dadka uga naxariistay daraaddeed, ee bidca ma aha iyada. Almacnaa laa bidcata haahunaa, meejan bidca ma jirto. Marka yani salaadu bidca ma aha, taraawiixdii marka bidca ma aha, taasay noqonaysaa. Can Cabdiraxmaan Axmed sooma halkaas. Can Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari, Cabdil Alqaari, Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari ma aha, la isu idaafayn maayo. Can Cabdiraxmaan bin Cabdil Alqaariy. Alqaariyida maxaa looga jeedaa? Qaar waa beled baa loo nisbeeyey ee qaari ma aha, alqaari'i ma aha, alqaariyi nisbatun ilaa qaaratin weeye, qaaraa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yihi: kharajtu waan baxay, waan soo baxay, la soo baxay buu yidhi, maca Cumar bin Khadaab fii Ramadaana ila masjidi baan u soo baxay, anigoo Cumar bin Khadaab la socdaan masaajidka u soo baxay. Faidan annaasu dadkii umaan aragnay. Faidan waxaa nagu soo mufaaja'ooda, idaadu waa mufaaji'o, yani ru'yatu shayi mufaaja'atan, kadis. Faidan waxaa nagu soo kadiyey oon aragnay annaasu dadkii baa nagu soo awsaacun. Faidan annaasu dadkii awsaacun waaba iyagoo ah. Faidan waxaa nagu soo mufaaja'ooday annaasu dadkii awsaacun, qayb qayb ah, qayba meel ku tukan, qayba meel ku tukan, awsaac awsaac, mutafariquuna, way is adkaynaysaa oo kala tagsanba. Yusalli rajulu nafsi buu isaga tukanayaa, wayusalli rajulu haddana buu tukanayaa, fa yusalli bisalaati rahdu, koox baa ku xidhatay, waa la kala carray, waxba yani kolkaa imaamba looma samaynin. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: innii araa, waxaan anigu ra'yeynayaa, waxaan ra'yeynayaa low jamactu inaan u ururiyo haaulaa'i kuwan, inaan kusoo dadka ku soo ururiyo calaa qaari'in waaxidin, nin qur ahoo dadka tukiya oo qaari ah haddaan ku soo ururiyo sidaa, low jamactu haddaan ku ururiyo, innii araa low jamactu haddaan ku ururiyo haaulaa'i calaa qaarin waaxidin lakaana amsala, inay fadli badan tahay nin qaari inaan u sameeyo dadka tukiya, lakaana amsala, inay fadli badan tahay, afdala wa azyada khayran dee. Uma cazama, wuu qastay arrintii, muuna isku daynin hindise wuule, wuu qastay. Fajamacahu, wuu ururiyey. Muxuu ku ururiyey? Dadka ninka u qur'aan badnaa. Fajamacahum calaa Ubay bni Kacab, Ubay bni Kacab buu qaari uga dhigay dadkii masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Sayd Cumar weeye. Fakharajtu macahu, Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari baa yidhi, fakharajtu waan la soo baxay macahu Sayd Cumar maciisa leylatan ukhra, habeen kale, walxaal annaasu dadku yusalluuna ay ku tukanayaan bisalaati qaari'ihim, maca salaati qaari'ihim. Ubayi baa kolkaa imaama mawuu iyo aadaan waxaa dhacaya marka aamiintii baa badatay, salaadii baa qumaatu loo tukanaya, qaarigii baa marka qur-aanka akhriday, waa ninka u qur'aan badnaa ileen. Faqaala wuxuu yidhi Cumaru: nicmat albidcatu haadihi, nicmad waxaa nicmo leh albidcatu, bidcadaa nicmo leh, almaqsuusatu bilmadxi haadihi, tanaan sameeye weeye, tanaan sameeye yaa nicmo le buu bidco ka dhigay. Kayfa kaana bidcatan? Nabigaaba tukiyay alayh salaam, waa soo celintan buu bidca ka dhigaya iyo imaamkii loo sameeyey ee nabigu dee imaamuuna u samayn ileen, isagaa sameeyey imaamka, isagaa dadka ku wada tukada yidhi, kol wada tukada. Tartiibkan uu sameeyey ee khayrka ah ee uu bilaabay ee uu dadkii imaam u sameeyey, halkiina isagu wuxuu ku mashquulsan yahay maamulkii iyo ku mashquulsan yahay dadkii in cibaadadoodii iyo masaajidkoodii ay camiraan, ramadaankiina ay sidaa u cibaadaystaan. Samaynta uu sameeyey iyo dadaalka uu qabtay yuu bidco ka dhigayaa, walaysa bidcatan xaqiiqiyatan, bidca laftiyaa layatan. Hadday xataa bidca noqon lahaa bay sax noqon lahayd baa layidhi. Bidcadiisu Cumar bidcadiisu bidca ma bidca la odhan karaa? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. Kuwii warkaysa khulafaa rashidiin sunnadooda bidca lama odhan karaba. Wuxuu Sayd Cumar jideeyey ama Sayd Cali jideeyey, xataa khulafaa raashidiinta maxaa laga dhigay? Nin culimo ahoo ahlu xaq ah oo diinta yaqaanaa shaygu uu yani khayr ah uu jideeyay laysa bibidca, isaga laftiisu bidca maaha. Maxay soo gelaysaa iyaduna? Man sanna sunnatan xasanatan, man sanna sunnatan xasanatan bay soo gelaysaa wey. Suyuudigu ama Sidiga Suyuudigu Tirmidiga maxaa jeeda Ibnu Maajah sharax uu ku leeyahay lagu leeyahay oo markaa calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa raashidiinta ma aha un afartan way u horeeyaan, laakiin ninkii Imaamu Shaaficigu min alkhulafaa raashidiin buu ka mid yahay Imaamu Shaaficiga.
Afarta imaamba khulafaa raashidiinta inay yihiin waxaad ku garanaysaa iyaga laftoodu sharcigay sameeyeen iyo diintii iyo fiqigay noo qoreen miynaan ku dhaqmin. Maxaynu ugu dhaqannaa? Limaada? Maxaad ugu dhaqataa? Waxaad ugu dhaqmaysaa waxay soo gelayaan khulafaday soo gelayaan raggani. Waa inaad khulafada hamoodin waa maanta raggani iyaga weliba iyagu raggaa hore wax fiqi ahoo lagaga dhaqmay baa ma jira iyaga kuwa ragganaaba khatareh. Miyaan raggan rag khatar ahayn horta? Ya meeda heli karaba. Marka wuxuu badinayaa marka khulafaa rashidiin afartani way ku jiraan, iyagu waa gooni, laakiin raggan kaleba yaa khulafaa raashidiin miyaa hadduu diidi kartaaba? Cabdi Cabdilcasiis baa ka mid ahaa kulligoodba dee raggii oo dhanba saxaabada oo dhan baaba ay waaya. Kolka muxuu halkaa nicmat albidcatu haadihi buu yidhi, tanaa u fiican buu yidhi, bidca tanaa u fiican. Taana maxaa marka muxuu yidhi waynu muxuu ahaa dadka awsaacdaha marka muxuu yidhi walati waladi wannaasu. ثم خرجت معه ليلة أخرى والناس يصلون بصلاة قارئهم، فقال عمر وحود نعمة البدعة هذه المخصوصة بالبث هذه هي هذه لا سوى مخصوص بالبث ويدخل المخصوص بعد المبتدأ والخبر اجعل جملة من بعد عن. Waxay ka dhigan tahay bidcadu sideedaba nicmat albidcatu baa wanaagsan, almaqsuusatu bilmadxi baa marka soo gashan waa mubtada ilan haadihi dani waa mubtada ويذكر المخصوص بعد مبتدا مبتدا laga dhigay mubtadaha khabarkiisu ma jumlada ka horeysa mise waa loo soo qadari kul muxtamil weyn. Wallati salaadii yanaamuuna canhaa ay ka seexanayaan ya afdalu ka fiican min allatii salaadii yaquumuuna ay istaagayaan, yacni wuxuu jeeda aakhir alleyl. Hadalka macnihiisu waxoogaa in la dhuxuu doonayaa. Sayidku marka kolka uu yimid nimankii iyo haddana hadal yidhi, Sayid Cumar weeye, hadal ku yidhi waxa weeye wuxuu yidhi salaadan hore ee Ubay uu tukanayey waxaa la tukanayay bacda salaati alcishaa, si aynu inagoo taraawiixda u tukanno. Taa marka la tukado ragna waxay tukanayeen tan mayna Ubay la tukanaynin, ama gurigooday ku tukanayeen ama meel kale ku tukanayeen, waxay tukanayeen habeenka niska dambe markay gaadhay tukanayeen taraawiixda. Ragga marka tan tukada, tan imika Ubay la tukada, taa dambay ka seexanayaan. Ragga tan tukada maxay ka seexan? Ta dambe. Sidaasoo haddana wuxuu yidhi tan ay tay ka seexanayaan kuwan imika tukanaya ta dambe ay ka seexanayeen salaatuleylka dambe ee qolada ka dambe ee iyaga ka dambeeya ay tukanayaan baa ka khayr badan tanay hadda taagan yihiin, tanay imika tukanayaan, tanay tukan tana ka wuxuu saa daraaddeed wuxuu yidhi wallatii tii waa salaada weeye yanaamuuna canhaa ay ka seexanayaan, waa salaada dambe ee habeenka aakhirka laga tukanay yaa afdalu ka fiican min allatii tii yaquumuuna ay istaagayaan waa tan hore, yacnii ta uu ammaanaya waa tee aakhira leyl weeye, habeenka aakhirkiisa la tukanayo. Soo maydaan gadaada waa sidaa wey, laakiin aad qaacariyada inaad saa u fahamto mooye xoogaa waa la celceliyaa. Wakaana naasu wuu kuu sheegay tiibuu sii caddaynaya. Wakaana naasu dadkuna waxay ahaayeen ta la ammaani waa aakhira leylka. Wakaana naasu dadkuna waxay ahaayeen yaquumuuna kuwa kaca oo tukada Ubayi la tukada awala leyl, tay ka seexanayaana waa ta dambe ee aakhira leylka. Rawaahu lbukhaariyu. Walimaalikin waxaa u sugnaaday fi lmuwaطana waxaa ugu sugnaaday can Yaziid bin Rumaan wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi kaana annaasu fii zamani Cumar yaquumuuna way tukanayeen fii Ramadaana Ramadaan fiigiisa bi23 ragca. Naaska kuu sheegi waa kee? Waa dadkii oo dhan. Kaana naasu wuuba ku yidhi dee dadka mucdamkiisii waxay tukanayeen zamankii Sayid Cumar. Wuxuu amray baa laleeyahay inuu 20-ka 23-ka la tuko, waa sida inagu a'imadii ay tukadaan wey. Inagu madhabkeena soo saa maaha, taasaa la tukadaa. Kolka macnaha waxaad moodaa fakaana ijmaacan buuba noqday kolkaa in 20-ka la tukado. 20-ka waa taraawiixda, saddexduna maxay noqon? Witri bay noqonaya. Saa daraaddeed buu kuu yidhi walimaalikin waxaa u sugnaa fi lmuwada wuxuu ku wariyey kitaabka dee muwaduna waa kutubta aad u lamaana buu ka mid yahay ogow. Waxaan sugnayn lagumaba soo qaaday inkastoo xadiidka Ibnu Isxaaq iyo waxbaa ku jira laleeyahay. Isaguna Ibnu Isxaaq waa nin isaga laftiisu waa nin rijaalu xasana.
ولمالك وحوص في المواضع عن يزيد بن الرومان قال وحوري كان الناس وحين في زمن عمر يقومون في رمضان ب23 ركعة. Dad baba ka sii badyaba. Inta badan shaaficiyada iyo xanaabilada, may xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada, afarta madabood, afarta horta afartaba leh. Laakiin maalikiyadii, Imaam Maalik magaaladii uu joogay Madiina wayba ka badnayd ba inta 36 baaba la tukanayay, 33 bay tukan jireen. Oo waxay yeeli jireen baa kuwa Maka tukadaaya, kuwa Maka jooga faa'iido iyagu dheeraad bay leeyihiine, annagu intii baanaan haysanin bay odhan jireen baa leeyihiin. Dadka Maka jooga maxay leeyihiin, maxay dheeraad ku leeyihiin? Kolkay hal tarwiixa tukadaanba, hal tarwiixa, kolkay hal taraawiixa tukadaanba way dhawaafi jireen Kacbada. Kuwa yacni masaajidka ku tukada, masaajidka Maka ku tukada, dawaafkaasayna dee Madiina dawaaf iyadu male. Maasa iyaguna maxay ku hadday dawaafkii ay u weynay salaadihii sunnahan ba iyaguna badiyeen, dabada u qabteen. Waa reer Madiine ogo meesha waa munaafaso. Adigu dawaaf baad haysaa, anu dawaaf ma haysa dee. Marka kolka dadku munaafasada cibaadada waa lagu munaafasoon jiray. Ninkii 10 tukada iyo ninkii 8 tukada iyo ninkii 20 salaadood tukada isku ajir ma noqonayaan dee. Salaadu soo ma kala badnaba, way kala badan tahay. Laakiin tirada yar halka laga qiimeynaya ka fiicnaata iyaduna waxa weeye qur-aankoon baa la dheeraynaya, qur-aanka iyadana lagu badinayo, halkii meesha laga dhigan lahaa qur-aankaa lagu badinaya. Waa sidaa. Kolka yacni 20kaasi ficilkaasi Cumar iyo dadka ficilkiisii bay masaladaasay haysataa, oo markaa 20ka sidaas ogow ee meel maran ma aha. Waa kaa. وأخرج البيهقي يسوي وحصوص عن ابن عباس كان وحوءها عبد الله بن عباس يصلي في شهر رمضان في غير جماعة 20 ركعة والوتر يتكنت عبد الله بن عباس ويوتر بثلاث وكوتر جري ساسا أيضا تقول جماعاتنا كلك waa lagu tukan kali kali waa loo tukan karaa bay ka dhigan tahay. Kolka tiradeedana kolka tira mucayana wal xaasilu kolka hadalka gabagabadu waxa weeye أن الذي دلت عليه أحاديث الباب iyo wamaa yushaabihuha huwa mashruuciyatu alqiyaami fi Ramadaan, in hirta la istaago, wasalaatu fiihi jamaacatan lagu tukanayo, wa furaadaana lagu tukanayo. Kolka faqasru salaati, salaada oo lagu koobo, almusamaati bitaraawiix lagu magacaabay, calaa cadadin mucayan, tiradaa lama dhaafin karo lagamana yarayn karo la yidhaahaa, iyo wa takhsiisuhaa biqiraa'atin makhsuusatin, qiraa'a gooni ah lagu khasiso, lam yarid bihi sunnatun, mayna ku soo aroorin. Tiro laguma bakhsiisi karo, ama 20 ka dhig ama 100 ka dhig, ka doori ka dhig. Salaatu leyli masnaa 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 waa la itlaaqay, salaatu leyli masnaa masnaa.